Waan baaraa, waa kolkolaareeyaa, waa fiiriyaa.
Waa Ciise Maxamuud waa lasoo qorayaaye.
Yah.
Ciise Maxamuud waa lasoo qorayaa.
Ar waxaasaa noo sheegin, waa been waxaa.
Oh my God.
Ma aha
Weliba dadka la saasay yidhaahdeen inay MJ maahay, dadna soo qorayaan.
Ma aha gabadhan MJ maaha. Fiiri, gabadhan Daahir Cali soo wata. Gabadhan waxaa la rabaan kuu sheegaya gabadhan.
MJ in sharafta laga qaado.
MJ baa lagu duqaynayaa gabadhan. Aan kuu sheega marka koobaad, waxaa la rabaa cajaladihii oo dhan waa duuban yihiin. Waxaa la leeyahay gabadhiina waa tii ninka biilaysay. Meeg baa la rabaa in lagu qaato hadhowto. Midda kale, wuxuu rabaa inuu lacag u aruuriyo Daahir Calasow gabadhan hadhowto, u sameeyo xaalmarin loo sameeyo, halkaa qolkiisa uu lacagta ku aruuriyo. Waa meeshaan koombooyin baa la wada dhigtay niyahow. Adduunkan warkama haysid. Meeshaan tuugsi dadban baa la yidhahdaa. Nimanka Yurub jooga kataar bay qaataan oo dariiqay fadhiistaan, kataar bay tubaan, heesay garaacaan markay tuugsanayaan. Ma fahamtid?
Waan gartay, waan gartay.
Dadka TikToka jooga hadda caanka ah qaarkood qaab ay lacag ku aruursadaan bay barteen oo qof baa
Waan gartay. Haddaba hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegayaa.
Aye.
Gabadh MJ ya oo maxay ahayd inay giftarada ayaan weydiin doonaa.
Soo qaba. Soo qaba Gabadh MJ.
Yarta Doolo may maqlaysaa? Yarta Doolo may maqlaysaa?
Ilaahu hadday Ciise Maxamuud tahay.
Waa.
Oo Cumar Maxamuud waa gabadhan malaya. Soo dhawo, seed artaa gabadhan MJ soo maaha?
Maya, uma malaynayo gabadhaan MJ, uma malaynayo dhaqan MJ na maaha dhaqankaas. Waxaana u malaynayaa sheekadii dab dam dalaq ma ahayd wixii baa lagu baabi'inayaa, ma fahante? Macnaha waxaa la normalize garaynayaa waxa xun inay caadi yihiin. Gabadhaana ma jarteen iyo fir ma jarteen xitaa ma laha umalaynaya. Dhaqankaas ma lihin anaga, ma lihin dhaqankaas.
Anigoo mare anigoo ah nin
Yarta Doolo gabadha waa ogaadeen baan, waa ogaadeen baan, gabadha waa ogaadeen wey majeerteen ma.
Madaxweyne, fiiri, mid baan kuu sheegayay.
Doolo ogaadeen kala tag oo sax, waad mahadsantahay yarta sax.
Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartaan ku yidhi gabadhan waa fuusto. Fuusto ma taqaan lasoo dindileeyey.
Waan ogaa may dad saasay igu yidhaha, dad kale oo xalay dad kale saasay xalay saasay igu yidhaha, dad kale oo saasay igu yidhahda maaha igu yidhahda MJ.
Midda kale, fiiri, gabadhan Ingiriiska hadday joogto oo gabar Ingiriiska raggii baa waxay qabtaan la oo meelay qaarkood guryaha meelay seexdaan la, ma fahanti?
Sax.
Maxay nin Nairobi jooga lacag baan u diray, waa biili jiray, say u hadlaysa gabadhan oo Daahir Cali Soona uga jiibinayo arrinkan. Daahir Cali Soo waa wata arrinkan, wuxuu rabaa hadhowto.
Waa arrin oo maaragtay siduu Daahir Cali Soo baa lacag kusoo siiyey gabadhan arrinkan.
Anaaba kula di, anaaba kula di.
Laakiin maxay MJ uga jawaabayna marka MJ maxay uga hadli waayeen marka MJ hadday gabadha MJ ahayd qof MJ
Waa arrin asaga ka dambeeya. MJ ga qolka Daahir imaada waayo.
Oo yeelayna ma jire.
Waxay uga hadli waayeen baan kuu
MJ horta reerka MJ lagu dhaho maba imaadaan qolka Daahir. Annaga ninka Daahir la dhaho maba u tagnaba, ma fahante? Marka fuustadu rabuu keeni karaa. Daahir Diini oo kalea wuxuu ku leeyahay haa waa MJ. Daahir Diini asaga laftigiisaaba yaa waxa maaha naagtaas ma
Daahir asaga laftiisaa shushuba, asaga laftiisaa shushuba.
Haa.
Way dhaleen, way dhaleen.
Naagtaas MJ maaha.
Yah.
Haa, asagaa shubshub ah.
Ah, marka Daahir Diini waa fuustada Daahir Cali Soo weeye.
Ha, mataa waan ogahay, laakiin midaan kuu sheega haddaba.
Marka gabadhan Fiiri.
Midaan kuu sheego dhulka Midaan kuu sheego, ninkan Westby la leeyahay arrinka uu sameeyey inanta uu ku sameeyey ay tiri rikaato igu haystaa. Arrinkaasi Westby muxuu gabadha uga faa'iidaysanaya hadduuna guursanayn? Ama lacagta uu gabadha ka qaatay ma lagu xisaabin karaa oo ma laga qaadi karaa oo gabadha ma looga soo celin karaa, mise waa gabadh lacag ay siisay oo ugu tala gashay qof fareen dhiskeega?
Horta gabadhaani, madaxweyne, aan kala saarna maadooyinka. Gabadhan horta tii qabiilka xagga noo dhig. Gabadhan waa fuusto la wato oo ninkaa Daahir Calasow uu ku shaqaysanayo oo uu wato. Waxaa kuu soo haray, waxaa dhici karta wiilkan laftigiisa in lacagta ayada ah oo gabadhu sheegayso inaysan siinba way dhici kartaa, inay wax ka dhexeeyeen oo ay siisana way dhici kartaa. Labadaasba way dhici kartaa. Dadku markay saaxiib yihiin, waxna dhex maraan, shukaansina yimaado, qofkiina Afrika uu joogo, waad garan kartaa, wuxuu dhihi karaa waa iga macaan, waa iga jabanta. Ma fahamti? Gabadhuna hadday ninka ka hesho ay gacan dhaantona, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, inay ninka wax u dirto waa laga yaabaa. Way beri jecsiyiin gabdhuhu, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka asagu inuu khiyaano ka wato uusan jeclayn ayadu gabar wey haddii loo sheekeeyo gabadhaani.
Way jeclaan kartaa ninka, jacaylna waa lagu beeri karaa. Dumarkeena aad bay u beeri jilicsan yihiin, waad ogtahay.
Inta kale Wisbi xagee joogaa? Xagee joogaa Wisbiga?
Nairobi joogaa. Midda kale, meesha wuxuu joogaa
Uu taariibay, hadda uu taariibay.
Sixirka meesha lagu sameeyo ninkan joogaaba. Waaba inay gabadha sixran
Ama gabadha taagadee, gabadha amay taagan tahay.
Ha, Nairobi.
Way sheegtay, waa laga rogay, laakiin gabadha waxaa tiri qur-aan baa lay saaray.
Alala, way taagneedee gabadha.
Waa ku dhahay.
Waa layga rogay tiri. Hablaha shalay la soo galay gaadhiga la saarna maad arkayn. Gabadhan waxaa la lacagta markay shubaysay ismay ogeyn, laakiin hadday ogaatay bay tiri inay lacag u diraysay. Gabadha waxay tiri wiilku lacag buu igu wareeriyey, lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir buu igu wareeriyey. Hadda uu tahriibay, wuxuu joogaa Canada.
Horta inaad ninka mar hadduuba Afrika joogay, gabadhana Yurub joogtay, gabdhaha sidoodaba horta waa iska beer jilicsan yihiin markii qabiilka xitaa laga tago, ma fahante? Gabdhuhu iska beer jilicsan yihiin, haddayna ninka gabadhu jeclaatana waaba kasii tahayba. Mida kalena gabadha in lasii taagaaba laga yaabaa.
Gabadhan Gabadhan kaamiradan u furanaynaa.
Ninka gabadha wuu bedelaba.
Gabadhan haddayna maqlayso, gabadhaani haddii ayna maqlayso, barta ay joogto Ingiriiska rag badan baa jooga. Waxay ninkan maaragtay u biisho oo Nairobi ugu biisho, hadda lacagta kusoo taariibaya, xataa ayadaa soo taariibtiroo siisay baan u malaynaya aniga.
Xilliga soo galaa garan waay. Haa, waa dhici kartaa, laakiin de gabadha waxaa laga yaabaa inay islahayd.
Midda kale, ninkan wuu haystaa, soo ma ogid? Wuu haystaa.
Weesaade, laakiin muusig wuxuu kusoo shaabaxay.
Dee wuxuu leeyahay Mursalba waa yimid oo waxa weeye waa la soo tahriibiyey.
Hodan baa keentay.
Hodan baa keentay, waa la soo tahriibiyey, dee meesha ka kac buu leeyahay, moogta? Saasuu is leeyahay, moogta?
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Waa arrin macquul, ogow.
Waa runta, haa, si wacan.
Laakiin gabadhaani gabar fiiri, jacaylku uu kala yahay. Gabadhaani say u hadlayso waa qof degan oo maaragta waxaa is leedahay macquula weeye. Gabar uu Daahir Calasow ka dambeeyo oo uu wato oo fuusto Majeerteen la rabo in hadhow meeg loogu qaato oo lagu dilandileeyo bay u badan tahay. Aniga waxaan sheegana 90%.
Majeerteenka lagu tooganayaa, majeerteenka lagu tooganayaa.
Waad ogtahay, hadda ka hor dhowr jeer baan ka hadlay qolkaaga.
Lahajadeeda see weye lahajadeeda?
Lahjadeeda waa tan dee, codkeyga waa kan, codkeyga waa kan, codka ay ku hadlayso. Eeg, codka ay ku hadlayso waa kan.
Bas marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa gal. Ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana okay, lacag kalaa u baahnahay babyey, waa isaga diray haddana.
Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiin.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado.
Wakaa bale wata codkeyga.
Soo maaragti?
Haa, codkeyga wakaa, laakiin codkeygu reebari way tahay.
Yah.
Maya, reer bari maaha lahajada, reer bari maaha.
Maya.
Waa kan dee, ku cesho, waa kan, ku cesho, waa tan, waa tan.
Reebari maaha. Codkeeda reebari maaha.
Wiilkii alaabta markaa u
Codkeeda waa
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay markaas.
Eeg.
Ha, giftigii u diray. Giftigii wuxuu dhahay maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay? Kuwa boosta ayaa iga haysta.
Sujuu waayeba.
Waxay dhaheen waa ina cashuur.
Waa ayo markaa?
Waa sujuu.
Waaba sujuu.
Waa suju, way sheegtay de inay, laakiin reexamar maaha.
Maaha naagtan Majeerteen, maaha naagtan.
Fiiri.
Naagtan waa dadka Kenya dega.
Meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Puntland qabiil ka maqan ma jiro. Horta waxbaan kuu sheegay, dadka way soo dhoweeyaan, way degan yihiin. Garoowe ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaarta, qabiil aan deganayn ma jirto, jireer iyo jaleecba. Mii fahamta horta?
Aad iyo aad.
Gabadhan hadda codkeeda waa sujuu, waa gabar Kenya kusoo kortay saan qiyaasiyo. Haddana Ingiriis.
Laakiin kaalay, Ingiriiska ma laga helayaa qof iyada qabiilkeyga garanaya? Ma laga heli karaa Ingiriiska?
Maayada.
La jooga Ingiriiska oo kale.
Maayada.
Haa.
2 daqiiqa hadda, 2 daqiiqaan kusoo ogaan karaa hadda.
Dimad ogaatid, laakiin anigu saa ilama aha, laakiin say iyadu sheegayso waxaan u malaynayaa inay
Xaajiyadaydiiba halkan ka qoslaysa. Naag iyo inaan waca ma ogola, moogto.
Waa runta, waa runta, laakiin ma aha. See lagu ogaan karaya baa kule, see lagu ogaan karayaa inay tahay? See lagu ogaan karaya hadhow dadka Ingiriiska jooga oo kale? Gabadhan waxay tiri caan baan ahay, sababtoo ah waxay tagtaa
Aniga Ingiriiskaan ku yidhi, Ingiriiska dad badanoo famiilkaaha degan, 2 daqiiqaan kusoo saari karaa.
Qabiilkeeda waa la heli karaya, waa runta, haa, way dhici kartaa.
Ah, marka annaga
Laakiin shalay
annaga
laakiin shalay dad baa lahaa Majeerteen.
Waniyo naag ma jirteen, fiiri, naag ma jirteen ah oo ma jirteen caadi ah Oo Majeerteenka dhiigga leh ah.
Majeerteen ma
Horta Daahir Calasow sirteeda iyo afaaraheeda iyo wixii lacag ka qaatay iyo TikTok xaaladihiisa dhan way ka warqabaan naagaha Majeerteenka. Naagaha Majeerteenka waa naago foorba ah, ma fahantay? Naagtan waa fuusto, adeer, waa fuusto Daahir wato.
Hawiya marka ma digoodiga dega Nairobi Kenya? Ilaa isagu waa digoodi.
Waa laga yaabaa, ma naqaan anaga, ma naqaano.
Iri.
Laakiin naagtan ma aha Majeerteen.
Gabadhan ama waa Murale ama waa Garre ama waa Dagoodi, waa dadka dega Gaarisa iyo soonaheeda. Waxaan kuu sheegayaa.
Mareexaan.
Ya.
Mareexaan bilo noqotaa gabadhaasi?
Ya.
Mareexaan bilo gabadhaasi noqotaa?
Qofka anigu luqadda
May, naagtan Daarood maba ahaba.
Weliba gabadhan Daarood ba wax kuma leh.
War naagtan Daarood ma
Laakiin iyo inkastayna qabiilka Daahir baa ku celcelinaya, iyadu qabiilka inay sheegata ma doonayn. Ma jeerteen baad tahay? Sow ilamaad soo hadlin? Haa, waa kula soo hadlay, wiilka iga qabtay leedahay, laakiin wiilkiina ma soo qabsanayo, u baqaya, lacag badan buu ka cunay gabadha, ma soo qabsanayo, laakiin dad Ingiriiska jooga dad
Suldaan. Suldaan.
Qabiilka waa lagu riixaya
Suldaan.
Ingiriiska jooga
miyaa?
Suldaan, fiiri, Mid yar fiiri, Suldaan, barnaamijyo badan ood wado intaan qolkaaga kaga hadlay oo aan weliba anigu aan ku yidhi saasaa jirta, wixii gadaal sax ma ka noqdeen?
ayaa raadin doona. Way noqdeen wallahi, laakiin gabadhan dad badan saas, dad saas igu yidhaa, ma jeerteen maaha igu yidhaa, dad xalay la hadlay saas igu yidhaa, ma jeerteen maaha.
Gabadhaani Gabadhan Daahir Cali soo wata, birrina wuxuu rabaa in uu yidhaahdo ha la cimaamado oo qolkiisa lacag loogu aruuriyo, ma fahantay?